Markuu hadda muslimiinta maynka baagane ini madrasadaas taas e garabniisiyan oo awoonta may baadi madrasada lanka baahanya eed eed hadda eed lanka baahanya madrasadii eeda shamiindidii umburburti shamiindidaas taas e yo eed eed ini lansuubi inka baahangna imay kale anka baahangna ini iyaalkaas kaase awoonte la garabsiyo dariyo kufadheedan lasi yaanka baahana. Imay kale anka baahangna iyaalka iniyo lasiyo kitaab qur'aan, qur'aanka akhrisadayaan iyaal far badan farta kasayanka dha jiraan. Maasha Allah, hata badan dhammaantiyo gebigebaayahan dhawyo markun kitaab qur'aankaas kaasan anka baahana. May kale muslimiinta anka baahangna inio garabniisiyaan iyaalkun haange awoontun e.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba eray maalin ma jarta ilaa mayba hadigaayaan lama malag ya hadigaayaan lamadaasay malag koosho mayba eray la eray he Ilaahiyow kana oo walaa oo mayba maalku isahaysi walku biyow, dadkan baahan walku siyow, masaakiintu walka siyow, fuqarada walka siyow, dadban baahan walka siya, Ilaahay daraadis walan biyow, lankaas kaase mayba siyaase ha khalafan bedel siya mayba lakiliya malagaas kaase. Malagna waa ducaadis mustajaabo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuna mayba liya wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Walisinbasatano shay e wujuhdu khayrka ka biidan oo maybwa fuqarada siidan, masaakiinta siidan, yatiinta siidan, aqoonta siidan, madaarista dhisowshon biidan, Ilaahay daraadis ban biidan laymaha, fahuwa yukhlifu wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelsho Ilaahay sansiye.
Allahi barakaatu. Ciyaalkan madarasadan roogaan meel raayso dirinta aan baahanyin yo meel raayso aan baahanyin kutaabka aan baahanyin maalinkii naftijay ciyaala lee haasu ijaareey mashquul hoog lee gobolkii hagalay intii oo naytay walaalaha muslimiinta walniila qobod korto ciyaalkan nii garab sito nuun waalidiintii ona walanan awoodnoona geeka maalinkii siyaana noonan hayna may fadaana intii walaalaha muslimiinta meel raay nii garan qobda nii garab galaano garabna siyaana Fadaan insha Allah.
tacaala wabarakaatu. Ikhwaani fillah, geeko arbaace taariikhdana ka beeganta 29 bili koowaad 2025, mayba roognay magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan xaafadda Wadajir, Madrasat Alhidaaya litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya ya roogna. Mayna roogna madrasadaasaytii oo dhikadeeye arday oo ku dhowaad 50 iyo dhowr arday ku dhowaad ee dhikadaayaan. Ardaytaasiya mayban badanta arday oo ogoonge sa maalinka buusaniin sheegay. Ilaahay khayr siya, jazaaka Allahu khayr aljaza yalana Ustaad Abshakuur. Insha Allahu tacaala madrasadaasaytii mayba laray ma imbaahanta gogla imbaahanta ardayta shiidoon ya mayba waa shamiinta walka baradahayan. May kale imbaahanta kitaab qur'aan oo ardayta akhrisadaayaan, kitaab qur'aan ya imbaahanta. May kale imbaahanta leeray insha Allahu tacaala madrasada ardayti ogoontahay horeyti lankia ka fala qaaday oo maybwa soo haddii la deero afurki iyo maylarayus haddii iidi oo mayb waliya ku faraha lahaayeen oo markaasi riidasho iyo walamida langada jari antaasi iyo maylaray amba baahantiya leeri. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala lankii maybwa lan ala lankiiba madrasadan oo ha ka qeyb qaado ardaytan oo ogoonte iyo kulli waliba oo dugsiga dhikada madrasada dhikadaayaan, intiibahanay kala qeyb qaadato, intiiba ka qeyb qaadato mayba lana jazaakum Allahu khayra aljaza. Ilaahay ajar hasanaad lahan kogu korna siin ku siiya lana. May laraayus galanti maybwa midgeedna kitaabka Allaha siin ku siiya lana maalinta qiyaama. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba eray maalin ma jarta ilaa mayba hadigaayaan lama malag ya hadigaayaan lamadaasay malag koosho mayba eray la eray he Ilaahiyow kana oo walaa oo maybwa maalku isahaysi walku biyow, dadkan baahan walku siyow, masaakiintu walka siyow, fuqarada walka siyow, dadban baahan walka siya, Ilaahay daraadis walan biyow, lankaas kaase mayba siyaase ha khalafan bedel siya mayba lakiliya malagaas kaase. Malagna waa ducaadis mustajaabo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuna mayba liya wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Walisinbasatano shay e wujuhdu khayrka ka biidan oo maybwa fuqarada siidan, masaakiinta siidan, yatiinta siidan, aqoonta siidan, madaarista dhisowshon biidan, Ilaahay daraadis ban biidan laymaha, fahuwa yukhlifu wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelsho Ilaahay sansiye.
Marka muslimiinta maynka baagane meeldi roogan qofka qof alla qofkii fiideegun hadeera ini aboontun tange wala ka tara walis awooda Ilaahay subxaana wa tacaala usuubisii hoole inaha kaalma iyanka baagana. Tankalmay ma muslimiintanka baagane Langan lanki walan haysanana ini fiidowkun kangana hob hadeer shargara muslimiinta ini deersi saymaduma muslimiinta oo dunta in kaalme an garab galaan, maadaama wadaadkaas khayr la siidan inka dadaale onoona lang hati oo awaantunon kafaalagaado koro intee qur'aanka dhamaayo koro gacanta ka helow nahaab hob la helow haniinahayira lambarkay waabo shaashad balaasin saaro doono ama kaa hariiri doontana shabakada Ridaa TV-ga lanka gacanta kahay maamulaha ee Xasan Macalin Daahir Macalin Xasan Luwaaw yaa la hariiri kortan insha Allah. Marka insha Allah culum badan oo dambayta
maalka ziyaadiyaas waay. Sadaqada maalka ziyaadiyaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bana amaray masaakiinta ama ogoonta aytaamta inti ixsaan lan sameeye oo lan baara sameeye oo wanaag lan sameeyan amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May beliya wayas'aluunaka can ilyataama qul islaahu lahum khayrun er Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mayba ka su'aalayaan leere Nabi Ilaahi Muxammadow agoontiya ka su'aalayaan. Markaas may beraase he inti wanaag lan suubi oo mayba islaax lan sameey oo mayba lakwargaba dharsho iyo hungurisho waliyo markaasaytin baahanyin lakwargaba taasa kheer ere kheer edhewa leeri maanaa. May kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninku digay oo mayba nuu baraarujiyey ini laku dheerada oo mayba ninku digay he masaakinta inti hoolasho la aama ama ogoonta inti hoolasho la aama. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka digay meera Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Dadka may leeray haan aamayan dadka oo masaakiinta ee ogoontee maalsho aamayan oo dulmo ka aamayan mayba aamayan leeray he naaru jahannamo lay mayba ololada kubuisidahayang ma walkala mee waa lere taasi iyo aamahayang. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaakiinta inta ixsaan lan sameey winaag lan sameey intaasay mayb wana amari. Mayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala may kala eray he oo no fadiiladii ninka sheekay he dadka ogoonta inti winaag lan sameey oo fadiilo lan sameey oo mayb lan dulmin oo lan ihaanaysan oo la sharafo la karaamay dadka oo ahi aaw og nool lanka aisi awje in shaqeeyahayaan maalin kasta suusi ku noolada usuna kula noolada taasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayliya fa ama alyatiima falaa taqhar usoo la hadlo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalama lanka yatiimkan ka hirtoy leeri rasuul Ilaahayow. Markaasay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama may baraysuuna usoo markaas aayaddiisu ka dhagamow ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada weri rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulka lamadiis farnyaad farta oo may leray sabaabade iyo wusdaa lamadaas inteegay meeray he lanka oo ogoonka oo kafaala qaadow iyo ana mayba ka ahaadana jinaado meeray he ka haatayni lamadan farood oo kale jinaado ka ahaadanari ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni rasuulka lamadiis farnyaada sanqaadi walaa yara shalbi maana. Markaasi may balakeliya lanka oo may dhalaaysa oo ogoonka oo an dhimriyow oo ogoonka an nahriisow ogoonka oo unturow may leeray he rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeray man masaxa ra'sa yatiimin lam yamsahu ila Allah kaana lahu bikulli sha'ratin marat calayha yaduhu xasanaatun rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Lang masahow ma jara lang ogoon ee madajii galanta sanka silahaw masahow ma jara Ilaahay daraadis lang masahow ma jara ogoonkasay maybwa oo murgeysan oo waalid shay waysanye oo may laraayso masgantiska nagnagdahayta lankun oo waalid shay noola aadis yawjay noolan oo farxasinyi farxadaasi isuuna marki geek aw ka noolna adin silay man farxsanaadana leeyi adoo on dhimriyaas galanti galanta madaga sanka masahda may leerayhe tin kasta oo madaj ay kuroogteeda galanta marsiida oo galanta ka taabata oo hasanaad eh ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala koosiyay leeray. Lanka oo may leeray ogoonka oo naxariisowna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beray he assaa'i cala alarmulati walmasaakiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'imi alleyli assaa'imi annahaar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may eray kan an shaqeeyo oo un roorow oo un dadaalow juhud dimbiyow masaakiinta iyo garoobyaalka antaasay may kaalmayow sholay ka dadaalow may leeray lan jihaadow maalinta jihaad fii sabiilillahi ka jarow ee jarji oo kale hele maalintiina soomnaadow hamiinkiina salaatuleyl insurnaaadow kaasoo kale he jarji hele leeri maanaa. Marka may baniinku baahanya masaakiinta ogoonto inti unan kaalmayna haddii geeka oo la hela 100 qof oo min 2 door ama 1 door lay basadaayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadisna basadaayan. Rasuulka sal Alla alay wasalam eray inama alacmaalu binniyaat camal kasta ooda sameeyas niilaylakiinku baahanya bes wali adag muruge ka haysata adag niyeysata haddii ada maybo shaqalaan hayti shaqadan niyeysata haddii ada doob hayti guuran niyeysata wal kasta ada dhibaato kasta ka haysadan adag niyeysata. Rasuulka sal Alla alay wasalam baba sheegaya meeraye inama alacmaalu binniyaat camal kasta oo sameeyas niyada lay ku saabsanta.
Markan may leerahay haddii boqolkaasi qof hata la hela bili lama door hataa isku qaraaman madarasadan masaakiintan ku nool kutaabadiyo kaafiyayan, dirinti ama maybuwa gogliyo fadheedayan kaafiyayan, kutubadiyo akhriisadaan kaafiyayan, dhulkun iyo hota maybuwa rafaadkan shamiintada walka baradahayan halkosa hataa lanka fadhii korna shamiinka intasto yaaba dhiiga dhuugasa leeri hatana maybuwa oo burburtii haba kiinka sii doronto. Insha Allahu tacaala guul badan ala deere, wanaag badan ala hele. Dadko kale oo maylerayus diinta barashadii anjeelayna, diintaba kahorkoysan, diinta islaamkaba kahorkoysan, aynahi faraanay lankastaba si maylerayus masaakiinta han gargaar lahay ka dadaaloy. Rasuulka sal Allah alay wasallam ku magan galin jartaasay ilan gaaladu ma ogol haddii argana walaa qaab doran oo muslimiinta xaalad hunka jaran argaan ka farahayan aleri. Markan gaaladaasi iyona intii diinta barashadii ba kahun aynay farahanay intiba muslimiinga may balana madarasadan maalintun oo geeka arbaade arbaado arbaadii haddii la deera usoo ley maalinkii farasan, waalidiintii farasan, maamooyinkii farasan, ardaytii farasan, insha Allahu tacaala haska naganen.
Insha Allah sidoo siimay barogne Madrasatu Alhidaaya yarowna insha Allahu tacaala maalintan arbaade may baan rogne waa madrasada axwaalooyinshe iyona wali martabada iyo hamarti insha Allahu taasiya wali xaaladaasa ka socday insha Allah nina soo yahay unun dadku walaala muxsiniinta ay soo yahay insha Allahu. Si loo ogsanyahay insha Allahu madrasada mayba ustaadka maamulaha basharagi waa madraso oo madraso oo lakahaay madrasadaas taase waa dadkaas waalidiintaas oo yoona waalidshu awsho noona mis hooyada lay noqdo ogoonge laakiin walbarahay insha Allah hortaasay may barana jaasantis janatul firdaws ilaahay waleelana tiitiya kale waalidkii isuuna xaaladaas gacanta ka lahaayay oo isuuna macalinkaas hala reebay isuuna saasoo kale janatul firdaws ilaahay ku waraabiyalena insha Allahu tacaala. Madrasadu waxyaalaha iyo anbaada inta la sheegay mayb waa kamid aha waa awalan intiyoonay mbahanta ardayda waa kitaab qur'aan. Ardayda markii isu farbaradi kowda buuga laga farbari wali loo laga farbaroba markii isu farbaradi may baan baahanyaa wali ley kitaab qur'aan. Ardaygaas mustawi shay kasta mustawi ley mustawida may baa teeganyaa kitaab qur'aan. Marka may baan aan ka baaqane qof kasta muxsinga inis wal dhiibida oo qof oo walaasan baahan isugu awoodan haa is ogi oo walba sadaqaysto kor may banana intiisa hanka bea hanka diyaar garow wal isu awoodisa madrasadaas oo is han diyaar insha Allah intiisa waa ka dhiibi doona rajeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley si macalimiintun sheegan may kala siin sheega kolley nankas wali isu tabarsanaan wali dhiibid horta isu yoomal qiyaamo injiran keer Allaha kasii ajar Allaha sii inta islaamta rasuulka e inta macalimiintun garab sii fadan hal garab siyoy geeg una waalidiintii oo ciyaalka dugsiga dhikadaayana kamid ana may fadaanee nankii ubaada darinto gado kor, nankii kutubko gado kor, nankii ciyaalkun iidi hata wali usu gado kor. Koley nanki shan uwaad adnan wal nan Ilaahay han dhiiba ini sadaqa jihaariya ambasada ya ka rajeeyaan.